Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo Aadan Saalamiina ayaa u diyaara warka. Qodobadii warka ugu dorkaroona: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigu uu hogaaminaya uu kusii jeeday wadankaasi Turkiga ayaa waxa ay ku hakadeen magaalada Jabuuti, iyagoo booqasho 2 saaca halkaasi ku joogay. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabanayaan howlgalladii militari ee lagula dagaalamayay xarakada Al-Shabaab. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxay ansixiyeen xeer hoosaadka golahaasi ku shaqayn doono kadib markii ay ka doodayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Safiirka wadanka Jabaan u fadhiya Soomaaliya ayaa maantay waxa uu deeq qalabka xafiisyada ugu deeqay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, deeqdaasi oo uu ka guddoomay taliyaha ciidamada booliiska, iyadoo munaasabad si heer sara loo soo agaasimay oo deeqdaasi lagula guddoomayey ay ka dhacday xarunta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay khilaafaadka u dhexeeya golaha wakiilada, isagoo ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland in khilaafaadkaasi ay iyadu ka dhex abuureyso golaha wakiilada. Madaxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca bani-aadinimada ee lagu magacaabo Valerie Amos ayaa waxa ay ku adkaysatay in weerarkii dhacay maalintii Sabtidii aanu ka jeedin doonin in gargaarka iyo taakula ay gaarsiiyaan magaalada Xumus ee wadankaasi Syria oo dad tabaalaysan halkaasi ay ku go'doonsan yihiin. Wararkaas iyo qaar kaloo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal qadar yar oo xayeysiina.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo kusii jeeday wadanka Turkiga ayaa waxa ay ku hakadeen magaalada Jabuuti, iyagoo halkaasina kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle muddo saacadana halkaasi joogay intii aanay kaga sii duulin safarkoodii ay kugu sii socdeen wadankaasi Turkiga. Warbixintan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa Jamhuuriyadda Jabuuti muddo 2 saaca, waxauna kulan xarunta eerboorka kula qaatay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo xaaladda haatan ay marayso Soomaaliya. Waxay si gaara uga wada hadleen arrimaha ammaanka iyo sidii layskaga kaashan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaa kadib waxa uu ambabaxay dalka Turkiga, halkaasoo kusii jeeday. Dhinaca kale, gobolka Buuraleda ee Carta maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay akadeemiyadda ciidanka, waxaana munaasabadaasi lagu xuseeyey 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay akadeemiyadaasi kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare Kamil, gudoomiyaha baarlamaanka, xubno ka socday labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, saraakiisha sarsare ee ciidanka dalka Jabuuti iyo kuwa ajnabiga ee ka howlgala dalka Jabuuti, maamulka gobolka iyo madax iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Xuskan akadeemiyadda waxa uu sidoo kale kusoo beegmay iyadoo maanta cutub ka mid a ciidamadii tababarka ka qaadanayay akadeemiyadaasi ay ka qalanjabiyeen. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kamil oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay dhaqaalo badan ku bixisay sidii looga maarmi lahaa in ciidamada kala duwan ee dalku u baahan yahay tababaro loogu diri lahaa dalka dibadiisa, islamarkaana akadeemiyadan ay kasoo baxaan sanad walba ciidamo kala duwan. Intii ay socotay munaasabadaasi waxay mas-uuliyiintu shahaadooyinkoodii guddoonsiiyeen qaar ka mid a ciidamada oo ka dhammaystay akadeemiyadan tababarkoodii. Isla ciidankaasi tababarka dhammaystay ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ku saabsanaa tababaradii kala duwanaa ee akadeemiyadda ka qaateen. Munaasabadan lagu xusayey 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay akadeemiyadaasi waxaa qayb ka ahaa oo heeso ku saabsan akadeemiyadan iyo gobolkan Carta halkaasi ka qaadiyey fanaaniin uu ka dhex muuqday Daa-uud Cali Masxaf.
Taliyaha akademiyadda ciidamada Korneyl Maxamed Cali Ubsiye iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Carta Cumar Jaamac Aadan ayaa warbaahinta uga waramay akademiyadan iyo waxyaabaha ay qabato.
Madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle oo fikradda lahaa bilowgii hore in akaademiyad halkan laga sameeyo waddanka Jabuuti, sababta oo ah tababarka leyli sargaal waxaan u diri jirnay dibadaha marka hore. Tan iyo iminkana waa sanadkii afraad waxaan meesha u joogneen Xuseyney tan iyo maalintii uu furay oo ka gooyey xadhigga akaademiga. Aan sanad guuraha afraad u sameynaynay la beegnay tababarkii ka dhacay oo dhowr tababar kale ahaa.
Ilaa 7 sannadood hawsha way haysaa kuliyadda, mataqaanaa, saraakiisha dalka ay ka soo baxdo oo dhammaan ciidanka qaybaha uu ka kooban yahay o dhan, hadday gendarmerie tahay iyo hadday gaarda koodka tahay, kuwa badda ilaaliya tahay iyo hadday ay tahay kuwa ciidamada jamhuuriga ay tahay iyo dhammaan halkan ayay ku tababar loogu tababaraa. Sanad kaste waxaa qayb baa gasha, qaybna way ka baxdaa oo itixaano ayaa lagu galaa, heer jaamacadeed ah ayaa lagu galaa. Geeskan Afrikana waxaan u malaynayay kuliyaddaasi ta keliya ee ku taalla maanta tababarka ciidanka inay tahay tani Carta ku taalla.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan Soomaaliya ay dhowaantan bilaabi doonaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxa ugu sarreeya howlgalka AMISOM Maxamed Saalax Canaadiif oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo dhowaan uu sheegay in ciidankoodu ay ka bilaabi doonaan qeybo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya oo ay ka taliyaan xogaga xarakada Al-Shabaab. Kadib markii dhowaan la soo kordhiyey tirada ciidamada AMISOM ayuu sheegay Maxamed Saalax Canaadiif in la qeybiyey shaqada ciidamadaasi, kuwaasi oo dhowaan howlgallo ballaaran oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ka bilaabi doona qeybo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka, Bay, Hiiraan iyo Jubbooyinka oo magaalooyin badan oo ka tirsan ay weli ku harsan yihiin xogaga xarakada Al-Shabaab ee ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Demandez-moi plutôt qu'est-ce que je suis en train de faire pour que l'ennemi n'ait pas le dessus sur moi.
Waxaan idiin xaqiijinayaa in AMISOM ay qaadayso howlgal qorshaysan oo lagu xoreynayo meelaha ay maamulaan Al-Shabaab. Laakiin waxaad ogaataan in AMISOM keligeed aysan waxba qaban karin. Ciidanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay gacan siiyaan ciidanka howlgalka wado.
Ammaanka magaalada Muqdisho iyo duqeymihii ay dhowaan Al-Shabaab ku soo qaadeen magaalada ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey.
Et c'est pour cela que les mesures de sécurité sont nécessaires pour nous tous.
Arrimaha amniga waa wax ina wada quseeya oo aysan cidna gaar u lahayn. Waa inaan ka wada shaqeynaa xagga amniga. Wariyaasha sharafta leh qayb ayay ka yihiin dadka ammaanka sugaya.
Mid ka mid ah gawaarida ciidamada AMISOM waxa uu dhowaan jiray muwaadin Soomaaliyeed xilli uu marayay wadada Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho, waxaana madaxa ugu sarreeya AMISOM oo arrinkaasi wax laga weydiiyey uu sheegay inay wadaan qorshooyin loogu gargaarayo qoyskii uu ka geeriyooday muwaadinkaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, hilmaan hadal kuma jira ee warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed. Safiirka waddanka Jabaan u fadhiya dalkan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay oo in ay muhiimad gaara siinayaan amniga, isagoo dhinaca kalena munaasabad maanta ka dhacday xarunta taliska booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho uu safiirku sheegay uu safiirku halkaasi ku wareejiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed qalab kala duwan, iyadoo munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimayna ay xil wareejintaasi qalabka ay ka dhacday xarunta taliska. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya oo maanta booqday xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Commanda Bulisia ayaa ka hadlay deeq ka kooban qalab xafiiseed oo ay dowladda Jabaan ugu deeqday ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaana safiirku uu sheegay in dowladda Jabaan ay ahmiyad gaara siinayso arrinta la xiriirta ammaanka, islamarkaana ay ballan qaadayso in ay mustaqbalka sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya.
Today, I, as the ambassador of Japan, present some equipment to Somalian police Such as desks, chairs, cabinet, or so on.
Maanta ka aniga ahaan safiirka dowladda Jabaan ee Soomaaliya, waxaan ugu deeqnay ciidanka booliska Soomaaliya qalab xafiiseed ka kooban miisas, kuraas, armaajooyin iyo kuwo kale.
And today, I thought president office, so I
Waxaan doonaynaa in lagu qalabeeyo xafiiskan iyo tayeenta booliska Soomaaliya.
our gift will be very used in the Somalian police.
Ujeedka iyaga waa intaas.
Safiirka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa intii uu socday booqashada waxa ay kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee dhismaha taliska booliska Soomaaliyeed ee Commando Polizia, gaar ahaan qaybihii dayactirka lagu sameeyey bilihii u dambeeyey. Waxaana gabagabadii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid, waxa uuna uga mahad celiyey dowladda Jabaan taageerada ay siisay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dowladda Jabaan waxay aad iyo aad u garab istaagtaa dhismaha ciidanka booliiska, waxayna runtii u samaysay horumar aad u fara badan oo xagga dib u dhisidda ciidanka ah, qalabaynta ciidanka, mushaarka ciidanka, waxayna gacan weyn ka geysatay sidii ay runtii wax ooga qaban lahayd dhinac kasta oo baahida booliiska ah. Waxa aanu lahaan jirnay taariikhiyan saaxiibo dalal kale oo aad iyo aad wax ooga qabta dhinaca amniga, caawiyana ciidanka booliiska. Waxaa runtii qeyb weyn hadda waqtiyadan dambe ka qaatay dowladda Jabaan oo runtii muujisay
Japan is in the forefront of donors at the moment.
qeybta ugu horeysa oo ah in ay dhinac walba ay ka taakuliso ciidanka booliiska.
They are the best donors so far for the police force.
Waxaanu ka helnay qalab aad u fara badan oo wax weyn ka bedelay qaabkii dhismaha, nabadgelyada
We have received a lot of aid from, including vehicles, information technology equipment, office equipment.
iyo tababarada ciidanka. Sidoo kale waxay si joogta u bixiyaan mushaarka.
Ciidamada booliska Soomaaliya waxay sanadihii u dambeeyey taageero aan badnayn ka helayeen qaar ka mid ah waddamada caalamka, iyadoo ay taasi jirtana weli ciidamadu si rasmi ah uguma filnaanin ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee marka dhinaca kale laga eego, ciidamadu waxa ay bilihii u dambeeyey dardargeliyeen howlgallada ay ku sugayaan ammaanka ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan. Cabdullaahi Axmed.
Waa hagaag, halkaas aad naga daawanaysaana waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Xubnaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeer hoosaadka golahaasi uu ku shaqaynayay, iyaga oo in muddo gaar ahaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka doodayay xeerarkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Hoosaadkan ay maanta ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo ay ka doodayeen muddo 2 casha ayaa kalfadhigan maanta lagu ansixinayay xeer hoosaadka lagu dhiqi doono. Xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland ay soo xaadireen ku dhowaad 45 mudane oo ka mudana mudanayaasha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kadib markii uu soo ilaaday kalfadhigan maanta lagu ansixinayey xeer hoosaadka lagu dhiqi doono xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland, ayaan waxaanu wax ka weydiinay xeerkan ay maanta ansixiyeen xildhibaan Siciid Daahir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland.
Waxaan u arkaa tallaabo horey loo qaaday, sababtoo ah golahu wuxuu ku shaqeeyaa xeer hoosaadka. Ansixintiisuna waxay keenaysaa in goruhu horey u galo howlaha u yaalo oo uu bulshada u hayey. Sidaa darteed waxaan u arkaa tallaabo horey loo qaaday iyo guul ay muxuu ahaay ku tallaabsaday muxuu ahaay golaha wakiiladu. Waajibaad badan baa laga sugayaa oo bulshada ay wakiilka ka yihiin ka sugaysaa.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaam ayaan wax ka weydiinay inta qodob ee uu ka koobnaa xeerkan maanta ay ansixiyeen iyo shaqooyinka kale horyaalla baarlamanka Puntland.
Wuxuu ka koobnaa 30 qodob oo lagu dhaqayo golaha wakiilada, waana xeerhoosaadka golaha wakiilada weeye. 30-kaa qodob shalay iyo maanta ayaa goluhu codeynayeen, maantuna ayay soo gebagabowday, waxayna ku dhammaatay cod gacantaaga, waana ansixiyeen. Insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa xeerhoosaadka 5ta sano oo soo socota intaa udhexaysa haddaan wax laga bedelin uu goluhu ku dhaqmi lahaa, isku xukumi lahaa, isku maamuli lahaa. Xeerhoosaadka kadib waxaa xigi doona dhismihii guddiyada joogtada ah. Waa la doortay madax guddiyada iyo xubnaha joogtada ah, laakiin waxaanaan weli aanaan dhammaystirin oo rabnaa inaan ku darno xubnihii kale ee xildhibaanada ah baan rabnaa guddiyada inaan ku buuxinno. Waxa kale oo aanu gudageli doonaa miisaaniyad, ansixintii miisaaniyadda ee xukuumadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo wixii kale oo xeer ah oo xukuumadda nooga yimaada, iyo inta aanu kalfadhiga nooga harsan haddii ay xubnaha goluhu ay xeerar kala keenaan ama sharciyo kale iyagu ay abuuraan.
Howlahaasoo dhan baan insha Allahu tacaala baana guda gelaynaa inta nooga hartay kalfadhiga.
Xeer hoosaadkana maanta la ansixiyey ayaa ahaa mid 2 maalmood laga doodaya, islamarkaasna lagu dhiqi doono golaha wakiilada ee Puntland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dood dheer kabacdi ayaa waxaa maantay ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose waxa ay ansixiyeen dastuurka uu yeelanayo maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdulqaadir Barre Macalin oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Dheer kadib ayaa maanta ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ansixiyeen dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedka ka kooban saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, kaas oo labadii maalin ee lasoo dhaafay doodiisu ay ka socotay Hotel Bakiin ee magaalada Baydhabo. Waxaana ka hor inta aan la ansixin dastuurka, guddoonka shirka Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur uu ka codsaday ergada inay ansixiyaan dastuurka.
Ayka talinta Koonfur Galbeed iska koyna maxadaas ilaahiyale tankada geeka ajindaheen wali waha ini un rooli un marban lahawadi bilooyin requbro ahoo ka tirsan maamul goboleedka sideeda gobol aqoon-yahanido ha falanqeeyeen daraatiga ku doodeen hayti guddi goole liinsaari lacatafaatiri ini un geeka baasgaraynaan oo un ansaciisanaan se unamay leeraay armogen ninka fududaadan hooren hore ka dhex galnaa geeka ajintahenkaasu wali ku codsadaan ergaweynta niska koyti holkan inise saraaxadle xishme iyo ta'diibka dheexan aan ansaciyaan dastuurkii umudanka dhaqamo fadhi oo horeyra lahanku doodi horeyra lin akri laha tafaatiri.
Dooda oo u muuqanaysay mid ay ku wada qanacsanaayeen ergada habka dastuurka loo soo diyaariyey ayaa markii ay dhammaatay doodda waxaa 650 oo isugu jirtay ergada ka kala socota saddexda gobol ay cod gacantaaga ku ansixiyeen dastuurka uu maamulkan yeelanayo, sida uu markaasi ku dhawaaqay Maxamed Xasan Fiqi oo ka mid ahaa xubnihii loo xilsaaray guddiga dib u eegista dastuurka.
Axada saacaddu ay tahay 6:09 waxaa ansax noqday dastuurka goboleedka Koonfur Galbeed.
Si kastoo ay ahaataba, shirka maamul sameynta ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ka socday ayaa haatan wuxuu u muuqanayaa mid gabagaba sii maraya. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Baydhabo.
Maalmahanba waxaa ka taagnaa khilaafaad golaha wakiilada ee Somaliland, iyada oo markaasi taasina ay saameyn ku yeelatay shir guddoonkii iyo hanaankii u soconayay howlaha golaha wakiilada. Haddaba waxa aan waraysi la yeeshay guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland, Ibraahim Mahdi Buuba, oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo aan ku waraystay qadka telefoonka. Ugu horreyntiina waxa aan wax ka weydiiyey bal inuu wax inooga sheego khilaafaadka jira ee ka dhex jira golaha wakiilada iyo sida ay xaaladdu tahay, waxaana hadaladiisii uu ku bilaabay sida tan.
Khilaafka ka dhex taagan oo soo abuuray ee labada bishii ugu dambeeyey ka dhex jirta golaha wakiilada ah ee waxaa sababay faragelinta waaweyn ee ay xukuumaddu ku hayso mudanayaasha golaha wakiilada, oo ay habeen iyo maalinba kooxo iyo guruubo ay ururisay mudanayaal golaha wakiilada ka tirsan iyo wasiiro ku shirayaan guriga madaxtooyada. Taasaa waxay sababtay khilaafka golaha wakiilada ka dhex socda, waxaanay meesha ka leexisay ka saartay habsami socodkii shaqo oo golaha wakiilada shaqooyinkiisa maalinlaha ah u gudan jiray. Marka bulshada horta marka ugu horeysa iyo beesha caalamka waxaa lagu jeedaynaa khilaafka golaha wakiilada inuu yahay mid dibadda lagaga soo tuuray oo guriga aanu jaarka nahay iyo madaxtooyadu ay ka dambayso khilaafka ragaadiyey maalmihii ugu dambeysay shaqadii golaha wakiilada.
Maxay tahay baad is leedahay marka ujeedada iyo danta ay madaxtooyadu ka leedahay In ay khilaaf ka dhex abuurto golaha wakiilada dhexdiisa?
Maalmahan ugu dambeysay, beryahan ugu dambeeyey ama kalfadhiganba, marka xeeroosaadka golaha wakiilada aan ka imaado, waxaa jiray nidaam golaha wakiilada uu doonayo isugu habeynayay inuu shaqadiisa ku guto oo uu kula xisaabtamo xukuumadda. Iyadoo taa ka cararaysa, isla markaana aan doonaynin awooddii golaha wakiiladu lahaa inay noqoto mid uu isticmaali karo goluhu, ayay soo dhex gashay, isla markaana lahantidii qaranku lahaa ay ku baabiisay golihii wakiilada, habeen iyo maalina ay kula dhex taagantay. Marka ujeedada ay ka leedahay waxaan u arkay inay tahay mid ay doonayso golaha wakiilada waajibkiisii shaqo ee qaran inaanu gudanin.
Mudane Ibrahim, Mudane xildhibaane, ma jirtaa maanta in golaha wakiilada la keenay laba mooshin oo iska soo horjeeda, oo midna la doonayey in xilka lagaga qaado guddoomiyaha golaha wakiilada, midna la doonayey in madaxweynaha Somaliland xilka lagaga qaado? Arrimo noocaasi ma jiraan?
Maya, ma jiraan mooshinyo iska soo horjeedo. Ee waxaa jiray saddex mooshin oo saddexdaba ay keeneen xukuumadda Somaliland, guriga madaxweynahana lagu soo karkariyey, loo soo dhiibay, lagula shirayey xalay oo ugu dambeysay. Saddexda mooshin bay igaa jirtay. Mid wuxuu ahaa kalfadhigii golaha wakiilada oo ku eeg maalinka berri ah in la kordhiyo oo muddo bil ah lagu daro extensiona. Ta labaadna waxa uu ahaa mid ay doonayaan xeeroosaadka golaha wakiilada in wax lagaga bedelo awoodihii golaha wakiiladu shaqooyinkiisa qaran uu ku qabsan lahaana lagu wiiqo. Mooshinka saddexaadna iyaga laftirkooda ayaa jirtay, isla xildhibaano keliya ayaa intaaba soo wada saxeexay oo guriga madaxtooyada xalay shirkaas ku lahaa. Waxaanu ku saabsanaa isaguna guddidii joogtada ee golaha wakiilada oo anigu aan guddoomiye u ahay in qayb ka mida ah lagula shiray xalay halkaasi, lagagana soo saxeexay inay already sameeyeen wax ka bedel xeroosaadka khuseeya, taasoo xaaraan ah, sharci darana ah.
Sidaad la socoto, waxaa la xiray xafiiskii Universal ee Somaliland oo shaqadiisii la hakiyey. Maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, ka fikirkaaga iyo ka golaha wakiilada haddii aad fiiriso, sidee baad u aragtaan markaasi xiritaankaasi iyo shaqajooyinta lagu sameeyey xafiiska Universal ee Somaliland?
Anigu waxaan u arkaa shaksiyan markaan fikirkayga ka hadlo, anigoo mudane golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ah, saxaafadda nidaam baanu leenahay, xeerar baa u yaala dalkan lagula dhaqmo saxaafadda waddanka gudihiisa ka shaqeysa ee sharciga ku joogta. Waxaan aaminsanahay in qalab haddii ay saxaafaddu gasho loo isticmaalo xeerarka saxaafadeed ee dalka yaala oo lagu maxkamadeeyo, ama ciqaab ha lagu muto ama ganaax lacageed ha lagu muto, ee sharcigu sida uu dhigaya saxaafadeed loo raaco ee aan loo raacin amar ah waanu xidhnay iyo waanu caburinaynaa iyo cagta hoosteedaanu gelinaynaa. Sidaas darteed saxaafaddu waa wax tiir afraad ee dalkani ku dhisan yahay weeye. Waa ka xunnahay in iyada oo aan hanaankii sharci la marin, islamarkaana maxkamad aan lala tiigsan dembiga ay Universal lagu xidhay ee loo haysto lagu cadaynayo oo maxkamadi qaraar ka soo saartay aanu jirin, in si hab dictatornimo ah go'aan laysaga gaadho xukuumadeed oo la yidhaahdo waanu xidhnay xafiiskeedii oo albaabadan isku laabno.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, Ibrahim Mahdi Biwa, oo u waramayay telefishinka Universal isagoo jooga magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena, salaadiin ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland in aysan waxba ka qaban howlihii ay ballan qaaday, iyagoo dhinaca kalena ku eedeeyey xukuumadda inaanay wax ka qaban booqashooyin ay sheegeen in maamulka Puntland uu doonayo inuu ku tago magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa noo soo diray wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Burco.
Baarlamaanka laga dhex wado ay dowladdu ka dhex wado iyo dhibaatooyinka ka taagan bariga Somaliland oo maanta uu madaxweyne ku-xigeenkii Puntland imanayo Laascaanood. Runtii ay horeyso ta baarlamaanka, waxaan aad ula yaabanay, isweydiinaynaa, dadku isweydiinayaa, shacabka Dowladdii aanu soo doorannay ee aanu u soo doorannay xilka ummadda waxay ku mashquushay waxyaabo aanay xaq u lahayn oo ah sharciyada baarlamaanka. Maxaa u yaalla? Maxaa ka galay sharciga baarlamaanka? Xeer hoosaadka sharciga waa shuruuc iyagu sharciyood ay u leeyihiin, iyaga u yaalla. Inay ku mashquusho, hanti badan ku lumiso, oo hantidii ummadda ee cashuuraa laga qaadaya ay ku lumiso, laaluush ay ku bixinayso, ku codeeya baarlamaanka oo u codeeya xeer hoosaadka awoodda si loogu soo celiyo kuwii baarlamaanku ay ka qaadeen awoodda, ay ka dhimeen awooddooda ee xeer hoosaadkooda ahaa. Waxaanu leenahay ninkii lahaa caanaa biyaha waa sanka ayay ka daadanayaan, waxay u eg tahay inay qaar badan siiga ka geli doonto sanka. Waa wax aada looga xishoodaa. Waxaanu leenahay madaxweynihii dalka loo egmadee loo doortay ha lagala baxo faraha xeer hoosaadka baarlamaanka oo ha loo daayo shuruucdooda hoose. Inta aan gudo kala eegayabaa gudahayga xumaaday. Waa maxaa loo arki waayey Somaliland halkay soo tago? Waa ka maanta madaxweyne ku-xigeenkii Puntland imanaya Buuhoodle. Laascaanoodna maanta waxay ku jirtaa khayra khayro. Maxay dowladdu u eegi weyday taa? Maxay taa qayladlaan ugu diran weyday? Maxay taa ciidamadeeda ugu istaabgaran weyday? Waxaan leeyahay war ha la eego hareero Somaliland baa maanta qaybisii go'aysaa, Puntland raacaysaa, taa ha eego.
Hore sheegay Laascaanood ma ka dambaynayso. Madaxweynaha Buuhood la yimi aroortan Laascaanood buu imanayaa, Badhanna hore u tegey Cabdiweli Gaas. Ceerigaabana waa ogtihiin oo waxa weeyaan waxa uu ku hanjabayay inuu waddo u samaynayo oo kasoo bilaabaya xagga shishe. Waxa ma arko waxa ku dhacay weershi, cudurkan la weershowga ee dadka ku dhacay inuu isku jeestaan ayaa siyaasaddii ku dhacay dowladda. Labada indhood baa isu jeeda, waxay arkayaan gurigan xiga, waxay arkayaan qofkan xiga, waxay arkayaan siyaasigan xiga. Waxayna si siyaasadeedba ku dhacay madaxweynaha waddanka ay u dooranayna in badan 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 baa afka laga dhowray. Madaxweynuhu waddanka ma xukumo. Saaka waxaa caddaana oo ah marag madoona ama Universal lagu eriyo ama nin siyaasiyaha lagu xidho inaanu waddanka xukumin, maadaama oo waxa weeyaan madaxweyne Silaanyo 7 sannadood sanad ahaa baan uga wada shaqayn oona sanad laha meel kasta uu ka qodbanayay, uu ka hadlayay. Waxa weeye madaxweyne Siilaanyo sidii loo doortay fagaara ma iman, qayryada kama hadlin, Taargeysa, Taburco, Tacergaabo. Waxaan maqalaa saqda dhexe labadii tobankii habeen, labadii habeennimo madaxweynuhu wareegta soo saaray. Madaxweynaha wareegtada soo saaray muxuu maalintii soo saari waayey? Waa isweydiin su-aasha horta sooma la isweydiiyey. Midda kale, waddanka ma inqilaab baa ka dhacay? Inqilaab alcaskariya miyaa ka dhacay sidii oo waddanka inqilaab baa lagu qabsaday? Madaxweynuhu miyaan cod ku iman? Dadkan uu la dagaalamaya miyaan dadkii doortay ahayn? Arrinta Buuhoodle wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladda jawaab deg dega ka bixiso. Buuhoodle in madaxweyne ku-xigeenku yimaado, beritaan Laascanoo tago, Baran tago, wax la aqbali kara ma aha. Madaxweynehna ku ahaan maayo. Sidaa waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka, dhammaantood ogeysintaasaan siinaynaa. Mana aqbali doono haddaan nahay dadweynaha. Waa weeyaan annaga ayaa haddii waxba ka qaban waayaan arrintaa ka diriri doona. Dalkaygi wey Buuhoodle, waddankaygi.
Shir ay isugu yimaadeen qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ee ku dhaqan waddanka Australia, islamarkaana shirkaasi ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaalida ee dowlad deegaanka Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddankaasi Australia, ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee waddankaasi Australia, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafe.
Shirkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah qowmiyadaha dega dalka Itoobiya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku heliyaan ururada dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dhisan dalkan Australia.
Waxa weye munaasabadan isugu nimid inaan dadkii deegaanka dalka Soomaalida Itoobiya u dhashay, jaaliyadii, inaan isu yeedhno oo aan kulan ballaaran la yeelano. Sidii aad ogtihiinba, waxa weeye markii aad hay-adaad u tahay mas-uulaad ka tahay, mas-uuliyad ku saareen dadka membersku, waxaa loo baahan yahay in markii dhowr biloodba la joogo xidhiidh lala yeesho dadkii, la wargeliyo wixii ururku uu qabanayay, waxa u suurtagalay, waxaan u suurtagelin. Howlahaas oo dhan in lala socodsiiyo ayaa aada iyo aada muhiim u ah.
Waxaana lagu casuumay qowmiyadaha kale, iyadoo halkan lagu soo bandhigay wax u qabsoomay jaaliyadda tan iyo markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu soo booqday dalkan Australia, kuna dhiirageliyey in jaaliyaddu ay u istaagto dib u dhiska iyo caawinta dadka ku nool deegaamadaasi.
Waxaa runtii aad loogu farxa ahaa markii aanu baraarug aad u fiican uu ka dhacay jaaliyadda ka soo jeeda waddanka Etoobiya ee Soomaalida, khaasatan markuu madaxweynaha gobolka Maxamed Cabdi Cumar uu noo yimid, inaanu wada qabasho, wada xidhiidh badan iyo wada shaqayn badan ay naga dhexmartay. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa een qabanayna waxaa ka mid ahaa, intaan anigu hadda xusuusto, iskuul laga dhisahayo Qabri Dahare oon lacago ururinay, Etoobiya oo isugu timid gobolkeennii, arrintii maaragtay qowmiyadaha. Tii hadda ugu dambeysay een hadda aan iyadana ku xigtayna, almost tii saddexaadna waxay ahayd midii iyaduna haddan aan xusayno oo ahayd midii maaragtay gobolku markuu gobolnimadiisii iyo ismaamulkiisa xooga badan ee aad looga faa'iiday markuu yimid.
Meeshan waxaan ku qabanay xaflado aad u fara badan, laakiin tii ugu dambeysay waa xafladdan oo loogu magacdaray maalinta 15-ka Tir, iyo isla markaana aanu abaalmarin ku bixinaynay sidii wanaagsanayd ee ay u dhacday xafladdii Hidhaar. Waxaana isla qabanqaabiyey arrintan oo mar walbana si wada jira wax u wada qabta ururkan Ethiopian Somali Diaspora Community oo u taagan qadiyadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka Ogaden Community.
Waa wax lagu ammaano oo aada iyo aada loogu mahadceliyo wey. Taas maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay qowmiyadihii Etoobiya inay isbarteen oo isu yimaadaan oo ay wada shiraan.
Magaalada Melbourne oo dalka Australiana laga aaminsanaa markii hore oo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay ka aaminsanayd in ay tahay meel cadow degan yahay oo aad ogtihiin lagu weeraray, lagu mudaharaaday madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Dagaalkii iyo magaranaysaay halgankii dheeraay aan u gallay in aan ubbo aan ka hagaajino magaaladan aan joogno ayaa waxay noo suurtogelisay in aan qabanno shirar badan.
Waxaa haddana shahaadadan aanu siinaynaa Ibraahim Cumar Baafo oo ah Universal TV, sida quruxda badan leh oo Mr Baafo uuga soo jeediyey, uu meel kasta adduunweynaha looga fiirsaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mr Baafo.
Madaxda qowmiyadaha kale ee goobta ka hadlay iyo weliba mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo qadka telefoonka uga qayb qaatay munaasabadan ayaa ku ammaanay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee dalkan Australia.
Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ujeedadeedu ahayd soo gabagabaynta howlo nabadayna oo in muddaa ka socday deegaano hoos yimaada degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, oo munaasabadan uu ka qayb galay wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta, ayaa waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha iyaga Mahad Xasan Diini.
Munaasabadan quruxda badan oo ay soo qaban qaabiyeen shacabka ku dhaqan degmada Cawda oo ka koobnaa bulshada noocyadeeda kala gedisanaya, waxaa kasoo qayb galay odayaasha guurtada dhaqanka, aqoon-yahano, ardayda dugsiyada, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale wafdi heer caalami oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka koobnaa xildhibaano, wasiirro iyo sidoo kale saraakiil. Waxaana ulajeedada munaasabadan quruxda badan oo ahayd mid lagu soo afmeerayay islamarkaana lagu soo afjaray guulo wax ku oola iyo dib u heshiisiin laga gaaray beelo dhowaan xurguf iyo aanooyin qabiil ay ku dhex mareen degmada Cawda, islamarkaana in dhawaanahanba shaqaaqooyin iyo weliba dhibaatooyin aad u ballaaran ay ka taagnaayeen xagga amniga, oo ayadu maanta lagu soo afjaray munaasabadani guulna loogu gaaray, taasoo ah xaliyeen islamarkaana ay ka qayb qaateen dhinacyada bulshada noocyadeeda kala gedisan oo ay u horreeyaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale wafdigan heerka caalami ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi khudbado qiimo badan ka soo jeediyey dhinacyada ka kala socday beelahaasi maanta heshiiska iyo weliba howlahooda halkan lagu soo afmeelay, iyo sidoo kale wafdiga heerka caalamiga oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxmuud, oo asagoo halkaasi marka ugu horreysa ka hadlay islamarkaana tilmaamay ulajeedada maanta kulankan iyo sidoo kale muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay dib heshiisiinta iyo weliba nabadgelyadu.
Waxaan rabaa inaan goobtaan uga mahadnaqo bulshaweynta reer Caabudwaaq oo ah bulsho wadaniya, jecel nabadda iyo horumarka. 22-ka sano labadii degmo qaatay biladda nabadda waxay ahayd Caabudwaaq iyo ku dara Boorame. Boorame beeshadii bay taagan tahay. Xoogaa waxa simbiran xataa Caabudwaaq waa ku soo celiyay maantiis. Caabudwaaq waxaa laga rabaa inay booskii dhabta ahaa ee ku lahayd taariikhda maanta mucasarka ee Soomaaliya ku jirto oo ah nabad, inay nabadda siday u haysan jirtay u haysato ee markii doona soo dhowaatay eena simbirirxan insha Allah.
Waxaa sidoo kale isna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey islamarkaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka boosada iyo isgaarsiinta Axmed Cali Salaax Xasan oo ku magaca dheer Taako, oo asna dhankiisa sheegay islamarkaana in badan ku dheeraaday in Guulaha maanta la gaaray ay yihiin kuwo farxad, islamarkaana Alla ay la kaashadeen una yimaadeen in ay dhammeeyeen howlahan iyo xurgufta dhibaatooyinka dhex maray beelaha walaalahooda, lana doonaya dadka reer Caabudwaaq inay gacmaha isqabsadaan iskana ilaaliyaan dhibaatooyinka mar walba dhex mara dadka walaalaha ee iyagu mar walba dirirtu dhex marto.
Akhyaartii, especially hooyooyinka iyo golaha guurtidu, aad bay noogu gacan siiyeen sidii hawshaan aan meesha u nimid aan u qaban lahayn. Waxaa intaasoo dhan kasii muhiimsan labadii walaalaha ah ee arrintan dhex martay oo si caqligu qabo shaydaanka isaga naaray, arrintiina loogu fududeeyey. Innagu gacan baanu ka geysanaynaa ka dowlad ahaan, waxbaanu ka qabanaynaa ka dowlad ahaan. Waxaanu rajaynaynaa 3 bilood gudahood wax muuqda oo aad ku faraxdaan inaan degmada tan ka qabanno.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, gobollada dhexe dalka Soomaaliya, Caabudwaaq.
Kulan looga hadlayay taariikhdii iyo waxa laga baran karo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo qadka telefoonkana uu kaga qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi Biljamka Doctor Cali Fiqi, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada The Hague, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdiweli Garyare.
Kulan waxa la isaga weydiinayey taariikhda dunida iyo Soomaalida uu uga tegay Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii labaad ee Soomaaliya Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo dhowaan lagu duugay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Heeg ee xarunta u ah siyaasadda dalka Holland. Waxaana isuimaatikan soo qabanqaabiyey xisbiga Hiil Qaran oo Cabdisaaq Xaaji Xuseen laftiisa Allaha u naxariista uu ka mid ahaa, iyadoo ay kasoo qayb galeen madax isugu jirtay wasiiro hore, xildhibaano hore, saraakiil ciidan, aqoon-yahano, madaxda labada xisbi ee kala ah Tayo iyo Hiil Qaran, madaxda dalladda Epson iyo qeybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed. Dhanka qadka teleefonkana waxaa kulankaasi uga qayb galay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo meydka marxuumka kasoo raacay wadanka Maraykanka ilaa Muqdisho laga keeno oo uu ka godgalay, iyo sidoo kale Professor Cali Fiqi oo isagoo ah safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub. Waxaana labadooduba halka ay ka sheegeen tacsi ay u diriyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inay muhiim tahay in lagu daydo Cabdisaaq Xaaji Xuseen Allaha u naxariiste. Hadallada la jeedinayena waxaa xadba dhextaal u ahaa muuqaalo ka tarjumaya taariikhda faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed dhaxal ahaan uu uga tegay Allah u naxariistay Cabdisaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatu Firdowse inuu geeyo, eheladii iyo dadka Soomaaliyeedna samir iyo iimaanka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto. Ilaa halganka markii ugu dambeeyey xataa uu wax ka aas-aasay ama uu lahaa fikraddii xisbiga Hiil Qaran, kelmadaha ku jira xataa sloganka Soomaalinimo, Islaamnimo iyo Soomaalinimo.
Weligiisa haddaad taariikhdiisa amase qaabkii uu shaqaynayay aada u raacdo, wuxuu ku shaqayn jiray demokrasiya wax la yidhaahdo. Wuxuu ahaa xisbiga Leegada uu wax weyn ka soo qabtay. Markii laablaab iyo waxaa bilowdayna wuu ka baxay.
64-tii ilaa 67-diina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka oo madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariista isagana, Aadan Cabdullahi Cusmaan. Waxaa xukuumaddaasna lagu xasuustaa, siduu Ibraahim sheegay, karti iyo hufnaan oo ahayd inuu qofka lagu xulo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa, oo aan lagu soo xulin gobolka uu kasoo jeeday iyo cidda uu yaqaan.
Waxaynu isugu nimid inaynu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u tacsiyadayna meel joogta. Waxaynu isugu nimid inaynu qoyskii.
Waa hagaag. Wararka ka imaanaya degmada Oodweyne ayaa waxa ay sheegayaan in dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay sheegeen ama ay banaanbax ku muujiyeen sida ay ugu xun yihiin xiritaanka xafiiska Universal ee Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariye madax bannaan oo jooga degmada Oodweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anagoo magacaygu yahay Ibraahim Maxamed Nuur, kana tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxaan leeyahay waanu ka xunnahay xadhiggaa la xidhay Universal. Saxaafaddu waxa weeye saxaafaddu waa horumarka dalka. Waxaa la odhan karaa saxaafaddu maaha kuma habboona in la caburiyo, waa isgaarsiinta shacabka iyo dowladda. Markaa aad iyo aad haddaanu nahay golaha deegaanka Oodweyne aan ka tirsanahay, aad iyo aad baan uga xunnahay Universal xidhitaankiisa. Si deg degana waa in loo furaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu berigii furtay idaacad u gaara markuu mucaaradka ahaa, cid isma hortaagi jirin. Taa waa inuu xasuusteeda soo ceshaa. Wax kasta wuu odhan jiray madaxweynuhu, Dowladdii hore Riyaale mayriib waxaan ku idhi mamnuuc bay ka ahayd inay saxaafadda caburiso. Kuwanna waxaanu ka rajaynaynaa in aanay inay furaan oo sidaa ugu dhaqsaha badan u sii daayaan Universal.
Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Daadmadheedh, waxaanu aad iyo aad uga soo jeednaa sida qaawan ee saxaafadda loo caburinayo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dee xorriyatul qowlka u dagaalamaynay ee aynu intii aynu mucaaradka hayn dhib kasta u marnay maad ka dhalan. Waxaan leeyahay qolada barnaamijka Fariya Qaranka barnaamij qaali weeye. Soomaalida wax ku maamaada waraabaa la waraabo fara xumida, markaasuu yidhi ilaah bulmaad aragta kaygeera dhida la idhaaho. Wax macnaha meel ku jira muxuu waraaba miyuu hadlay mise waxbaa la weydiiyey? Waa maya, laakiin waxaa la cabiraya haddii la weydiin lahaa su-aasha wixii uu oran lahaa. Waxaan leenahay wuxuunba madaxweyne barnaamijkan laga soo dayay, haddii su-aasha la weydiin lahaa wixii uu ku jawaabi lahaa. Waxaana weliba ugu daranaa qolada barnaamijka Fariya Qarankan u leenahay, su-aal baa ka tagteen, waxaa ahayd inaad weydiisaan gobolkeemaad ugu nacabtahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu oran lahaa waxaan ugu nacabahay Daadmadheedh iyo Saylac. Kan Universal si dhaqsaa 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 xorriyadda loogu dayo faraha naga qaado. Xogta dhabta ah TV-ga laga sii daayay, laga duubay, xogta ee xalaasha waa Universal ayaan caburin.
Dhalinyarada gobolka Oodweyne wixii saxaafadda Universal ka soo horjeeda ee caburinaya raalli kamani. Waxaanu leenahay xorriyadda cawlka hala bayaamiyo, Universal ha la sii daayo. Saasaanu anagu leenahay. Wixii xukuumadda caburinteeda waanu ka soo horjeedna.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Nuur Axmed, kuna nool gobolka Oodweyne, xaruntiisa Daadmadheedh, waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland inay ka qaado caburintan ay ku hayso TV-ga madaxa bannaan ee Universal, iyadoo ay xorriyad u leedahay saxaafaddu xeer ah inaan la caburin. Waxaan ugu baaqayaa inaan ahayn waxaas wax jira, waxna la xidi karin, qof aan sidiisa loo xidi karin lana caburin karin. Dowladduna ay ka ballan qaaday in laga ilaaliyo xeerkii caburinta saxaafadda. TV-ga Universal waxaan u arkaa inuu yahay TV caalami ah. Macaal marka loo eego telefishinka qaranka, meelo badan aanu gaadhin ama aan laga daawan ee laga daawada TV-ga Universal. Waa TV madax bannaan, caalamiya, wararkiisuna u badan yahay warar dhexdhexaad ah. Marka dowladdu waxay ku aragtay iyadaa sheegi TV-ga Universal.
Anigoo ah magacayga Khadar Maxamed Arag Timcadde, waxaan caaw maanta halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh, odayaashiisi, saxaafaddan lagula kacay jananka la yidhaha Universal waanu ka xunnay. Falkan lagula kacay in la yidhaha Cukuse. Waxaanu leenahay waar madaxweynaha Soomaaliya lala soo qaaday, ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya ayay filimkaa lagu dhigay, waar wax gaara bayna qabtay. Marka haddaynu hadal walba nalo aynu u jawaabno, dee laftiinu xukuumadahaan dib isu raac, waanaanu ka xunna. Dalkuna waa dimuqraadiyad, dee dimuqraadiyaddu mahawaa. TV-gana waxaanu ka helnaa wararka xogta dhabtaa, waana TV caalamiya oo international, waananu taageersannahay. Waxaanu leenahay arrintaa waa in si dhaqsaa dib looga noqda.
Cabdi Jaamacige, waxaan ka hadlayaa saxaafadaha iyo qasiyada imanka ka yar dhacdhacaya arlada
iyo xadhigga TV-ga.
Iyo xadhigga TV-yada iyo saxaafadaha la xadayo kale. Waxa weeye saxaafadaha way madax bannaan yihiin. Somaliland dimuqraadiyad bay sheegatay, in la xidho maaha saxaafadaha haddii ay sheegaan wax dhacay oo markaa jira. Matal haddii meel wax ka dhacayaan ay duubaan, ma waxa la xidhayaaba la odhanaya? Maya, lama xidhayo. Mucaaradkuna de waxyaaba badan buu adeegsanaya. Dee mucaaradka laftiisa la yaabino, dee Siilaanyo madaxweynaha noo markii uu mucaaradka ahaa ilaa ilaacado gaaraabuu samaystay, ma garanaysa? Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay saxaafaddu waxaanay jirin inay sheegto maaha, dowladduna wax dhacay inay qariso maaha, oo dalku waa dimuqraadi, dadku xornimo haysta, wixii waxyeelo.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday laga soo dejiyey Ilaahay u naxariistee Xaaji Cali Sahal oo ahaa nin ganacsada ah oo si weyn looga yaqaano dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ku geeriyooday magaalada Boores ee wadankaasi Sweden. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Allaha u naxariistay, maanta aroornimadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday waxaa laga soo dejiyey marxuum Xaaji Cali Sahal Dhuux oo ku geeriyooday dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Boras, kadib markii halkaa loo geeyey arrimo caafimaad ah, isagoo marxuum ka dardaarmay haddii tiisu gasho lagu aaso degmada Qabridahar oo xarunaha gobolka Qoraxay. Ayaa meydka diyaaradii siday oo ahayd mid khaas ah ay wehelinayaan caruurtiisa ayaa markay ka soo degeen magaalada Goday ayaa halkaa waxaa ku sugayay qaar ka mid ah mas-uuliyiin heer deegaan, caruurtiisa, ehel iyo weliba qaraabo, dadweyne kale. Kadib meydka waxaa loo soo gelbiyey magaalada Qabridahar, waxaana markii dambe salaada janaasada lagula tukaday masjid jaamac weyn ee ku yaala magaalada Qabridahar, halkaan loogu duceeyey Allaha u naxariistay Xaaji Cali Sahal Dhuux oo ah nin bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Qoraxay ay si weyn u yaqaanaan. Kadibna meydka waxaa la keenay xabaalaha ku yaala duleedka magaalada Qabridahar ee loo yaqaano Xabaalwaayeel, halka oo lagu aasay. Waxaana aas sharafeedka loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Cali Sahal Dhuux waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay magaalada Qabridahar, taasoo yar iyo weyn aan loo kala hadhin. Haddaba qaar ka mid ah waxgaradka, ugaasyada, salaadiinta, odayaasha ku dhaqan magaalada Qabridahar ee ka qayb galay aas sharafeedka loo sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Cali Sahal Dhuux ayaa waxa ay ka warbixiyeen wixii ay uga soo joogeen marxuumka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa Xaaji Cali Sahal Dhuux oo ka mid ahaa odayaasha caamka ah ee Qabri Dahare. Wuxuu ku dhashay magaalada Qabri Dahare. Wuxuu ahaa dhallinyarimadkiisii shakhsi aad loo jecel yahay. Wuxuu kolkii dambe ka soo shaqeeyey cisbitaalka Qabri Dahare.
Xaaji Cali Sahal Allah u naxariisto, dadkana wuu caawin jiray. Xagga waddaninimadana waxay muujinaysaa intuu maanta ku dhintay waddan Yurub ahoo Sweden ah in halkan meydkiisina loogu keenay. Waddaniyadu weyn oo reer Cali Sahal oo dhan iyo reer Xaaji Cali Sahal o dhan bay muujinaysaa iyo reer Qabdahare oo dhan.
Magacayga iyo magaca maamulka magaalada Qabdaar, waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa ilaa aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo Xaaji Cali Sahal Dhuux oo ku geeriyooday qurbaha, islamarkaana maanta lagu aasay magaalada Qabri Dahar. Marxuumkaasoo ahaa marxuum aad caan u ahaa, islamarkaana howlo fara badan kasoo qabtay deegaankeenna oo lagu xasuusto inuu doctor ahaa, howlo ganacsiyo fara badanna uu samayn jiray. Waxaan leeyahay mar labaad Ilaahay jannadii janna firdowsaha ka waraabiyo, islamarkaana samir iyo iimaan dhammaan ciddii taqaaniyo eheladiisa ka siiyo.
Haddaba sida lagu shaaciyey taarikh nololeedka marxuumka, da'diisu ahayd 70 jir. Waxau ahaa dhakhtar iyo weliba ganacsade. Waxa uu ifka uu kaga tegay 25 caruur ah, kuwaasoo isugu jira 12 wiil iyo 13 gabdhood oo ka kooban saddex bahood. Intuu marxuumku dhalay inta ay sii dhaleen ayaa waxaa la sheegay in ay gaarayaan 98 caruur ah, kuwaasoo intooda badan ay ku nool yihiin dalka dibadiisa. Sida la sheegay, Allaha u naxariistee Xaaji Cali Sahal Dhuux wuxuu ahaa nin ay ku dheer tahay wadaninimada, islamarkaana u gargaara dadka masaakiinta ah iyo weliba carruurta agoonta ah. Dhammaan reer Cali Sahal Dhuux ayaa waxa ay halkan mahadnaq ballaaran ay uga direen dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Boras, iyo weliba safaaradda Itoobiya ee ku leedahay dalka Sweden, gacantii ay ka geysteen xanuunkii Allaha u naxariistay Xaaji Cali Sahal Dhuux iyo geeridiisii. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, xarunta gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahar.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hadal ka soo yeeray hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, taasi oo sheegtay dadka Soomaalida inaan si qasaba loogu celin karin dalka Soomaaliya, xilli dad Soomaaliyeed ay u xirxiran yihiin in si qasaba lagu celiyo. Sida uu kusoo warramayo waryahayaga Deeq Darajo oo warbixintan noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa soo dhaweysay warbixin ka soo baxday hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan inaan muwaadiniinta Soomaaliyeed dib loogu celi karin ama loo tarxiili karin dalka Soomaaliya. Waxayna tani imaanaysaa iyadoo Soomaali badan ay ku xiran yihiin Koonfur Afrika, kuwaasoo la tarxiilayo. Xarunta lagu magacaabo Lindiile ee tarxiilka ee ku taala duleedka magaalada Johannesburg waxaa ku xiran ilaa 10 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo la diiday arjigooda mangalidoonka, waxaana la qorsheynayaa in dib loogu celiyo Soomaaliya. Arrintooda waxaa ka socota dood iyo dacwad ay wadaan qareennada xaquuqul insaanka iyo jaalida Soomaalida, kuwaasoo ku doodaya inaysan jirin meel lagu celi karo dadkani Soomaaliyeed oo horey uga soo qaxay Soomaaliya, cabsi ay ka qabaan in la waxyeeleeyo naftooda. Waxaana dacwadooda sii xoojinaya warbixin dhowaan ee Jineef ay kasoo saartay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR, taasi oo lagu sheegay in bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay weli ka jiraan xaalado adag ay suuragal ahayn in qof lagu celiyo.
Wadamada adduunka ayaa lagu digay inay si qasab ah ku celiyaan muwaadiniinta Soomaalida oo iyagu loo diiday maangelidoonka ay weydiisteen dalalkaasi. Faaduma Lejone Kaba oo ah afhayeen u hadashay UNHCR ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay oo keliya ay Soomaaliya ka qaxeen 42,000 oo qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo maangelyo weydiistay dalalka dariska iyo meelo kale oo adduunka ka mid ah. Waxaa kale warbixinta lagu sheegay in ceelis ahaan bil kasta ay Soomaaliya ku dhintaan 100 ilaa 600 oo qof, iyadoo tusaale ahaan usoo qaadatay dagaalo sanadkii hore ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba gudoomiyaha hay-adda badbaadinta xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika, Yuusuf Cumar Axmed, oo la hadla TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan warbixintaasi, wuxuuna warka intaasi ku daray inay sii wadayaan udoodista xuquuqda Soomaalida iyo dadka ku xiran xabsiga tarxiilka ee ku yaala duleedka magaalada Johannesburg.
Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaad og tahay Soomaali badan oo ku nooleeday halkan oo dib loo celiyey, oo gaar ahaan Soomaaliya lagu celiyey, iyo qaar badan oo xabsiyada ku jiraan oo la qorsheynayay in dib loo celiyo. Qoraalkaas ka soo baxay Geneva waxay caawi doontaa dadkaas la qorsheynaya in dib loo celiyo inaysan hirgelin. Wallaahi waxaan isdhihi karaa waa caqabad aad u weyn, maxaa yeelay waxaan dareensannahay dadka Soomaalida ah ee ku nool South Africa waxay aad iyo aad u saacidaan dadka Soomaaliya ku nool. Marka waxaa dhibaata ka dhalan kartaa qofkii laga yaabo inuu famil dhan uu qaadayey, uu badbaadinayey, dhaqaale ahaan uu saacidayey, haddii la yidhaaho dibaa loo celinayaa, waxay noqon kartaa qoyskii oo dhan oo meeshaas isku dul baaba'ayo.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London aan idinka soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.